Natiijada sanad dugsiyeedkan ayaa soo baxday. Arday badan ayaa qalinjabisay. Waxayna u baahan yihiin inay isu diyaariyaan jaamacadaha si waxbarashadu ay usii wataan, meel fiican ay uga gaaraan. Laakiin waxaa su-aal eh, ardayga qaabkuu isugu diyaarin karaa jaamacadda? Muxuu u baahan yahay suu isugu diyaariya jaamacadda? Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa, anigoo matalaya Sheer Xirfad, ardayda imtixaanka gashay, ku guuleysatay, darajooyinka ay raadinayeenna helay. Waxaan kaloo leeyahay ardaydii darajooyinka ay rabeen aanan helin, waxaan leeyahay isdhiibina. Adduunka waa graph socdo, marna hoose marna kore. So xilligii hoos aad joogta haddii la marayo, waxaa imaan doonta xilli koraad aadi doonta, garaafkaadana uu sarreyn doono. Marka ha isdhiibin, hana niyad jabin. Intaanan muuqaalka hore u gelin, su-aal muhiim ayaa jirto oo loo baahaya inaan ka jawaabno. Su-aashaasa waxay tahay: ma u baahanahay jaamacad? Waayo waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo, "It's done, jaamacadda ma baahni, xirfad yaroo gaar ayaan samaysan doonaa, and then halkaas ayaan ka shaqaysan doonaa, meelna aan ka gaari doonaa ama horumar ayaan ka gaari doonaa." Waxaan ku leeyahay jaamacaddood u baahanta inaad barato. Formal educationku waa very important. Adigoo jaamacaddaada baranaysid ayaad xirfad gaar samaysan kartaa, takhasusaadka aad rabto inaad samaysan aad samayn kartaa, adigoo beri karaamo iyo qadarin kala soo bixiyaysid jaamacaddaas, aqli ahaanna ku koraysid, fikir ahaanna fikirkaada uu isbedelaya. Hadday suuragal kuu tahay inaad jaamacaddii barato, waxaan ku leeyahay ka faa'iidaysa waqtiga maanta aad haysata inta aad yartahay. Midna xasuusnow, jaamacad hadday $50,000 ama $100,000 ay kaaga baxdo, jaamacad keliyana maahan, waxbarasho hadday kaaga baxdo, ku khasaari maysid lacagtaas. Waa maalgashi naftaada aad ku samaysay, waana maalgashi aad u samaysay caruurtaada mustaqbalka aad dhali lahayd ama kuwa hadda kuu joogaba. Marka ka labalabeynin inaad waxbarashadaada sii wado. Heerka aad gaarsiin kartood ugu sarreysood gaarsiin kartana uu waqtiga kuu saamaxayana gaarsii, oo meesha ugu sarreyso PhD haddaa gaarsiin karta gaarsii. Kaana hor istaagi mayso in xirfad gaar aad samaysato, aadna naftaada si gaar aad u horumariso. Haddii aan ugu soo laabto mowduuca muuqaalkan, ardayga waxbarashada dhameeyey oo raba jaamacaadka inuu barto, waxaa muhiima kow in ardayga uu isticmaalka kombyuutarka barto ama literacyga kombyuutarka waxay dhahaan uu barto. Waa muhiim, waayo ardayga wuxuu gelayaa adduunyo kale ayuu gelayaa jaamacadeed. Waxaa badan doona isticmaalkiisa kombyuutarka, la falgalkiisa kombyuutarka, in assignmentyada iyo shaqooyinka lasoo siiyo ama projectyada loo soo diray jaamacadda laga soo siiyo. Waxaa imaan doonta in kombyuutarka uu ku qoro badankood. Marka waxaa laga maarmaan noqon doonto isticmaalka kombyuutarka inaad barato. Kombyuutarka haddii aad rabto inaad barato ama literacygiisa aad dhisto, waxaan kula soo wadaagi doonaa ama commentiga hore aan kusoo dhigi doonaa koorsooyin ku diyaarinaya meeshaas oo ku jira madasha Sheer Xirfad, kuna diyaarinayo inaad fahanto, la qabsato, isuna diyaariso jaamacaddii. Koorsooyinkaas waxaan kuula soo wadaagi doonaa commentiga koowaad. Qiimee casharada ugu horey daawo, haddii aad u bogtana iska diiwaangeli insha Allah. Arrinta labaad oo loo baahan yahay ardayga inuu sii diyaarsado ama uu sii barto ayaa waxay tahay, haddii luuqadda qalaad ay ku dhibayso ama fahankiisa uusan kugu fiicneen, caqabado badan ayaad la kulmi doontaa. Waana xilliga aad isku diyaarin lahayd in aad dhisto ama aad horumariso ku hadalka luuqadaada qalaad, gaar ahaan luuqadda Ingiriiska, waayo cilmiga ama culuumta adduunka maanta taallo waxay ku qoran tahay luuqadaas. Fahankeeda waa asaasiyaad waana muhiim. Jaamacaddaad u socotana waxaad ku baran doontaa luuqadaas, haddii aadan dooranin in jaamacad luuqad kale aad ku barto sida Carabiga ama Turkiga oo Soomaali badan oo dhalinyaro badan ay ku barato. Marka haddii hadafkaada uu yahay in luuqadan internationalka oo Soomaaliga inaad ku barato jaamacadda, waxaa muhiim inaad maanta isku sii diyaariso. Haddii aadan isku diyaarinina, waxaad la kulmi doontaa caqabadooyin badan down the line. Waana tusaalooyin badan oo aan soo arkay xilligii aan waxbarashada ku jiray, dhalinyaro badan oo luuqadda ku liito in ay caqabad ku noqoto jaamacadahana sidii ay rabaan ay ku dhammeeyaan, iyadoo ay kusoo laabanaysay backlogs ama imtixaanaadka ay ku dhacayeen, ayna noqonaysay semestero qaar inay dib ugu laabtaan ama fasalo qaar dib ay ugu laabtaan si ay ugu baasaan imtixaanaadkii hore ee ugu dhaceen. Marka waa muhiim in luuqadda qalaad Ingiriiska aad barato, aadna isu sii diyaariso jaamacaddaada Ingiriiska. Sidoo kale koorsooyin luuqadeed ayaa websiteka Sheer Xirfad ku jiro. Sidaas la mid ah waxaan kuusoo dhigi doonaa koorsooyinka luuqadaha dhammaantood Ingiriiska. Isha mari, koorsada aad ka heshana iska diiwaangeli. Markaad isu diyaarinaysa jaamacadda, arrinta kalood u baahantay inaad samayso ayaa waxay tahay waxa aad jecesha inaad barato. Topicga waa muhiim waana very important. Waalidiintanada waxay jecel yihiin inaan noqono dhakhaatiir, injineero, laakiin adiga waxaa laga yaabaa in fikrad kalo ama mabda' kale uu kugu jiro oo aad rabto inaad ka mira dhaliso ama aad gaarto. Waxaan kugula talinayaa marka waxa aad rabto inaad ka mira dhaliso ama aad gaarto inaad isu sii diyaariso, iyadaasna aad barato. Waayo haddii aad barato wax reerkaada ay kugu riixeen, adigana aad passion ama aadan jeclayn ama aadan rabin inaad meel ka gaarto, down the line caqabada ayaa imaan doono. Caqabadahaasna waxay noqon doonaan in aad beerdareyso waqti badan, Aad beerdareyso dhaqaalo badan, wixiina aadan sida aad rabtay aadan ka helin ama reerkaada sidai ay kula rabeen aadan ka helin. Arrintan laftirkeeda tusaalooyin badan ayaan soo arkay, dhalinyaro badan oo waqtigooda khasaariyey, 7 sano, 8 sano wax baranayey, markay waxbarashada kasoo baxeenna iyagoo wax weyn aanan kala soo tegan yimid, ilaa haddana la biilayo ama reerkooda ay gacanta ku hayaan. Arrintaasna waa nasiib darro aada u weyn. Dhalinyaradaas waxaa laga yaabaa inaysan helin talo ama hagid, laakiin maanta adiga waxaan ku leeyahay, haddii aad muuqaalkan daawanayso aadna i dhegaysanayso, inaad ka fiirsato waxa aad rabto inaad ku takhasuso aadna barato. Kow, ha noqoto waxaad rabto. Laba, ha noqoto wax aad isleedahay meel ayay ku gaarsiinaysaa berri. Xirfad walbo baratana ogow, wax walba oo ay tahay, wax walba oo ay tahay meel ayay ku gaarsiinaysaa. Haddii waqti badan aad gelisana, waxaad arkaysaa adigoo meel fiican ka gaartay, laguguna qadarinaya waxaas aad baratay. Wax aadan rabin reerkaada ay kugu riixan haddii aad barato, nasiib darro ayaa imaan doonto. Nasiib darradaasoo ah in wixiina aad ka salgaari weyso, aad niyad jabto, dhaqaalo badanna aad bixiso ama aad khasaariso. Waxa ugu daranoo waqtigoon soo laabanaynin aad khasaariso. Marka waxaad aad uga fiirsataa xirfadda aad rabto inaad jaamacadda ku barato aadna ku takhasusto. Iskana ilaali in wax aadan rabin lagugu riixo. Arrinta kaleoo xigto oo aan talo ku siinay dhalinyarada hadda waxbarashada dhammaystay isuna diyaarinaysa jaamacadda waxaa weeye dhaqaalahaan inaad isu diyaariso. Waa sax, adiga dhaqaalihii ma bixinaysid, reerkaada ayaa ku taageerayo, laakiin reerkaada naftirkooda waa inaad sii wargeliso, ay kasii warqabaan jaamacadaha aad baranaysa, aad sii baarto, researchna aad ku samayso lacagta kaaga bixi karto, haddii scholarship aad raadsan karto, ad xareysan karto si dhaqaalaha kaa baxayo u yaraado. Naftirkeeda xilligii preparationka ama isu diyaarinta aad geli lahayd ayaa la jooga. Haddii dal dibaddiisa aad wax ku baranayso iyo haddii dalka gudihii aad wax ku baranaysana, isu diyaarintii iyo baaritaankii researchka aad geli lahayd waqtigeeda ayaa la joogaa. Bilow hadda shaqada si sanadka marka uu dhammaado ama la gaaro xiliyada jaamacadaha ee ardada ay qaataan, adigoo diyaarsan, wixii aad samayn lahaydna og, reerkaadana ay ka warqabaan wixii kugu baxayo ha la gaaro. Ugu dambeyntii, mar labaad ayaan ku hambaliyeynayaa haddii imtixaanaadka aad ku baastay, dhibcihii ama darajadii aad raadinaysayna aad gaartay. Haddii aadan helin wixii aad raadinaysayna, sida hore aan kugu soo sheegay, ha isdhiganin, hana niyad jabin. Meesha aad rabto maalin ayaad gaari doontaa haddii dadaalkii aad soo waday aad sii wado oo aadan joojinin, aadanna isdhiibin. Society-ga ama bulshada aad ku dhex jirtana pressure ayaa kaaga imaanayo. Adkayso, xilligaada ayaa la gaari doonaa. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii halkaan soo gaartay, aad ayaad u mahadsan tahay. Inta muuqaalka xiga aan ku kulmayno, waxaanu idin leenahay macsalaama. Waqtigaa laga faa'iidaysto, waxbarashadana hala sii wado si baraaraan u gaarno.